Isbeddel muuqda oo ku yimid nolosha maalinlaha ah, cabashooyin isa soo taraya, iyo su'aalo badan oo aan weli jawaab loo helin waa sawirka guud ee ka taagan xaaladda nololeed ee Somaliland. Maanta qiimaha maciishada ayaa cirka isku shareeray, shidaalka ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay, iyo lacagta shilinka Somaliland oo qiimahoodu hoos u dhacayo ayaa shacabka geliyey xaalad culus oo walwal iyo hubanti la'aan ah. Haddaba yaa mas'uul ka ah xaaladdan? Maxaa keenay sicir bararkan baahsan? Maxaase laga filan karaa xukuumadda talada haysa? Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa si adag uga hadlay arrimahan, isagoo eedo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin eedahaasi ma yihiin kuwo sal leh mise waa arrimo siyaasadeed? Warbixintan waxa aynu si qoto dheer ugu iftiiminaynaa xaqiiqooyinka jira, cabashooyinka bulshada iyo aragtiyada kala duwan ee ku xeeran xaaladda dhaqaale oo sii adkaanaysa. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye oo war qoraal ah soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda nololeed ee ka taagan Somaliland, isaga oo tilmaamay in xukuumadda talada haysa ay ka gaabisay wax ka qabashada culaysyada dhaqaale ee sii kordhaya. Warbixinta uu xisbigu soo saaray ayaa si adag diiradda u saartay arrimaha sarifka iyo sixir bararka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada. Kulmiye waxa uu sheegay in kor u kaca qiimaha maciishada, shidaalka iyo hoos u dhaca qiimaha shilinka Somaliland ay abuureen culayso nololeed oo aan hore loo arag, islamarkaana ay si toos ah u taabatay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xisbiga ayaa xusay in xukuumaddu aanay qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo xaaladahaasi, islamarkaana aanay jirin qorshe cad oo lagu wajahayo dhibaatada dhaqaale ee sii fidaysa. Waxa uu Kulmiye tilmaamay in suuqyada dalka laga dareemayo kor u kac joogto ah oo ku yimid qiimaha alaabta daruuriga ah, taas oo hoos u dhigtay awoodda wax iibsiga ee shacabka. Sidoo kale warbixintu waxa ay tilmaamtay in shidaalka oo si weyn kor ugu kacay uu door ka ciyaaray sixir bararka guud, maadaama uu saameyn ku yeeshay gaadiidka, wax soo saarka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Arrintan ayaa keentay in qiimaha badeecooyinka kala duwan ay si deg deg ah kor ugu kacaan, taasi oo shacbiga Somaliland ku nool badankoodu aanay awoodi karin. Kulmiye waxa uu dhaliilay siyaasadda dhaqaale ee xukuumadda Madaxweyne Ciro, isagoo oo sheegay inaanay jirin dadaal muuqda oo lagu xasilinayo sarifka lacagta. Hoos u dhaca qiimaha shilinka Somaliland marka la eego lacagaha qalaad ayaa, sida uu xisbigu sheegay, sababay in qiimaha badeecooyinka dibadda laga keeno ay kor u kacaan. Xisbiga ayaa sidoo kale ku baaqay in la helo hannaan wadatashi joogto ah oo dhex mara xukuumadda, ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha si loo helo xal waara oo lagu yarayn karo culaysyada jira. Waxa uu sheegay in xal kasta oo la raadinayo uu u baahan yahay iskaashi iyo aragti midaysan. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta lagu xusay ayaa ah baahida loo qabo in la helo tabar jaban oo beddesha shidaalka qaaliga ah. Kulmiye waxa uu soo jeediyey in xukuumaddu xoogga saarto horumarinta ilaha tamarta kale sida tamarta qorraxda iyo dabaysha, kuwaasi oo yarayn kara ku tirsanaanta shidaalka laga keeno dibadda. Kulmiye waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in haddii si deg deg ah aan wax looga qaban xaaladda dhaqaale ay suuragal tahay inay sii korodho heerka saboolnimada iyo shaqo la'aanta, taasi oo keeni karta dhibaatooyin bulsho oo ay ka mid yihiin amni darro. Warbixinta ayaa imanaysa xilli bulshada Somaliland ay si weyn uga cabanayso kor u kaca nolosha, iyada oo qaybo badan oo shacabka ka mid ahi ay la tacaalayaan sidii ay u dabooli lahaayeen baahidooda aasaasiga ah. Arrintani waxa ay noqotay mid si joogto ah looga hadalhayo fagaarayaasha kala duwan oo ay ku jiraan warbaahinta iyo goobaha dadweynaha. Gabagabadii, xisbiga Kulmiye ayaa ugu baaqay xukuumadda inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah, islamarkaana ay mudnaanta siiso xasilinta dhaqaalaha iyo daryeelka nolosha shacabka. Waxa uu xisbigu adkeeyey in mas'uuliyadda ugu weyn ee saaran xukuumaddu ay tahay ilaalinta danaha muwaadiniinta iyo xoojinta nolosha wanaagsan ee shacabku ay u baahan yihiin.